Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Waxaa kaloona idin ballan qaada iyadana in dallacaaddaas mar alla markay dallacaaddaasaan qorno, wixii ku xiga inaan qiimayno kala sarraynta alif ilaa saddexli laga gaarayo oo derajo kasta ninku uu lacagteeda ku qaato. Saraakiisha ka tirsan labadan guuto, special ururada halkan meesha ku jira, waxaan rabaa iyadana waxaan la wadaagi doonaa madaxweynaha. Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen, cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahaa maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab dhulka, especially markaan idhaahno hadda dhulkan aan ka imidoo laga bilaabo Ruunirgood iyo Cadcadday iyo dhulka u dhexeeya, kulli waa bixeen, hal nin kama joogo. Waxaana waaye guuldarrada ku dhacday waxay saamaynaya kan jooga meesha ugu shaas. Waxaan rabaa marka raggii geystay guuldarradaas dhigay ama baday nimanka la yidhaahdo khawaarijta, waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin, qarankuna abaalkiina waa gudi doonaa. Dalkan ninba maalin waxuu soo maray dagaallo badan uu soo maray. Inta aad nooshihiin dhiiggiinna ha ku nasteen, ha ku baraareen, ha ku nabad galeen shacabki, walaalihiin, waalidkiin, ehelkiin, dhiiggiinna ha ku nabad galeen kolba iyadoo la dhimanayo.